Waxaa maanta sharaf noo ah oo farxad noo ah inay noo soo laabtaan geesiyaashii reer Puntland ee halgankii Calmiskaad ku waxyeeloobay iyo dadkii iyaga accommodationkooda ka shaqaynayo, maaragtay, dhaawaca la socday oo attendansiga u ahaa, iyo Doctor Tadeeqo oo iyaduna ahayd qoftii gacanta ku haysay dhaawacyadaas, dhaawacaanoo ka soo laabtay waddanka Hindiya. Runtii farxad bay noo tahay raggaan aad u jecel lahay, heroes, geesiyaal aad Puntland ugu faanto ay ah, inay maanta iyagoo nabad qaba, inta ka dhindhiman iyo caafimaadkooda dhammaystirkiisa uu waqti dhow qaadan doono insha Allah, inay noo soo laabtaan. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa idin sugaayay dadkiina idin jeclaa oo reer Puntland, oo uu ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo geliyey maskaxdiisii, awooddiisii iyo dalka dhaqaalihiisiiba geliyey dhaawacaas iyo ciidamada iyo dagaalka, habeen iyo maalinna wacayay: xaggee dhaawac arrintoodu maraysaa? Sidee yihiin? Ma fiican yihiin? Maxay joogaan? Qof markuu soo cawdo annagana soo wacaayay: maxaa dhacay? Hebel baa cabanaya, saasaa waxay yihiin. Aad iyo aad bay marka farxad noogu tahay maanta inaan noola soo laabataan. Rag kaleeto waxaa jira iyaguna hadda ay u diyaarsan tahay in la qaado oo maaragtay xaaladoodu ay u baahan tahay Hindiya in la gaarsiiyo, iyagana dhaqsaan u gaarsiin doonaa haddii Ilaha idmo.